Nabiga sala Allahu alayh wasalam mimaa yeliihi, dhinaca xaggiisa jirana ha ka cuno. Cuntada dhinaca xaggaaga jiro ayaad ka cunaysaa. Idaa kaana tacaamu, waa hadday cuntadii tahay nawcan waaxidan, hal nooc. Cuntada la cunayo ee la keenay hadday tahay hal nooc, hadday tahay, wuxuu ka cunayaa dhinaca xaggiisa xigta. Aadaabtay ka mid tahay. Midigtaad ku cuni, bisinkaad ku bilaabi, bacda khatmigana ma haddii Ilaahay baad ku khatimi, dhinaca adiga kaa xigana waad ku cunaysaa. Riwaayadii Camar ibn Salama waa kii nabiga uu lahaa: "Yaa qulaam, sami illaah wakul biyamiinik wakul mima yalik." Xagga adiga ku xigana ka cun. Laakiin waa idaa kaana tacaamu nawcan waaxidan, waa hadday cuntadii tahay hal nooc. Laakiin cuntadu hadday tahay cunto badan oo kala duwan, halkaasi waxaa yaallaa moos yar, halkaasi baasta yar baa taallaa, halkaasi bariis baa yaallaa, xaggaa xoogay hilib baa yaallaa, xaggaasi xoogay baradhaa taallaa. Cuntadu waa cunto isku jir oo noocyo kala duwan ka kooban. Adigana qaybna waad isku fiicantihiin, qaybna iskuma fiicnidiin. Dhinacaad isku fiicantihiin baad ka laaci. Marka la leeyahay xagga adiga kuu xigo ka cun, waa markay tahay cuntadu hal nooc. Laakiin cuntadu hadday tahay noocyo kala duwan, wixii aad jecleed baad laacaysaa. Walaa yaakulu, ma cunayo, min dirwati tacaami, cuntada dusheeda kama cunayo, laakin min jawaanibihi, wuxuu ka cunayaa hareerahu ka cunayaa. Cuntadii dhadhalada kore lagama bilaabayo, oo sidaan arki doono barakada ayaa kusoo degaysaa xagga sare. Waxaa laga bilaabayaa hareeraha ayaa laga bilaabayaa. Xadiidkii Ibnu Cabaas, nabiga wuxuu yidhi: "Kuluu min jawaanibiha," hareeraheeda ka cuna, "walaa taakuluu min wasatihaa," dhexda yaan laga cunin, "fa ina albarakata tanzilu fii wasatihaa," barakadu waxay ku soo degtaa cuntadu dusheeda ayay kusoo degtaa. Marka hareeraha ayaa laga bilaabayaa. Arrintaas waxay daliil u tahay, xadiidkaasi uu sunnaynayaa in ay sunno tahay cuntadu in laga cuno hareeraha oo dhaladu aana laga cunin. Gabdhahana markay cuntadu samaynayaan, waxyaabaha nafaqada leh waa inay dusha saareen. Wax alla wixii fiicnaa ee la cuni lahaabay dushu ka saarayaan. Qofka mar alla markuu bilaababa dhaladii buu ka bilaabaya. Marka waa in hareeraha la saaro, hareeraha dhinacyada waa in laga bilaabo oo dhinacyada laga soo wado oo dushaa sare waxa u dambe ay noqoto. Walaa taakul ha cunin, min dirwati tacaami, cuntada dusheeda ha ka cunin, laakin min jawaanibihi, hareeraha ka cun. Wakadalika alkaylu, ha waxaa la mid ah beegii baa la mid ah. Beegii wixii la beegayey, miisaanka lagu shubayey, marka lagu shubayo hareeraha ayaa looga shubaya, dusha loogama shubayo. Fa innahu adcaa, taasaa waxay keensanaysaa lilbarakati, barako. Arrintan dambe uu leeyahay kaylkana waxaa looga shubayaa hareeraha, ayadu wax daliil oo xadiid oo ku soo arooray ma leh. Kadaa ruwiya fi sunan, sidaasaa lagu wariyey buu yidhi sunnooyinka. Marka kadaa ruwiya fi sunan wuxuu ka wadaa axkaamtii faraha badneed ee aan soo marnay. Bisinka ku bilow, midigta ku cun, dhinaca adiga kuu xigo ka cun, xamdigana ku khatin. Adiladii iyo axaadiista laheed ee aan soo marnay ayuu ka wadaa kadaa ruwiya fi sunan. Walaa yanfukhu, ma afuufayo, fi tacaami alxaari, cuntada kulul ma afuufayo, walalbaaridi, midda qabowna ma afuufayo. Cuntada in la afuufo oo qofka uu afuufo ma bannaano, oo neeftaadu waxay leedahay jermis ayay leedahay. Cuntadanna waxaa loogu talagalay nafaqo iyo jirkaagu inay wax u tarto ayaa loogu talagalay. Marka waa la iska reebay oo sharciga wuu reebay. Nabiga sala Allahu calayh wasalam riwaayad waxaa ku soo aroortay: nahaa can shurbi min thulmati alkhadxi wa an yanfukha fi sharaab, iyo in la afuufo cabitaanka nabiga sala Allahu alay wasalam wuu reebay, aw kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Marka cuntadii kululeed iyo tii qaboobeed midna lama afuufayo. Xitaa weelku haddaad weelkii aad cabaysa ama caanihii ama biyihii aad saxar ku aragto, ma afuufaysida, waad ka saaraysaa. Afuufkaasi waa la diiday. Walaa yukrahu, lama nicin buu ku yidhi sheekhu, alaklu, cunid, washurbu, cabid, qaa'iman, wixii qofka uu taagan yahay inuu cuno cabo lama nicin buu yidhi. Arrintaasi sheekha wuxuu kaga hadlayaa qofka wax ma cuni karaa isagoo taagan, iyo isagoo taagan wax ma cabi karaa mana cuni karaa.
Wuxuu yidhi lama nicin arrintaasi, karaahiye ma aha. Arrintaas ahlucilmiga way ku kala aragti duwan yihiin. Barkooda waxay leeyihiin way bannaan tahay, wax dhibaato ma laha, qofka wuu ku cabi karaa isagoo taagan, wuuna cuni karaa. Qoladaasna waxay deliishanayaan xadiidkii Ibnu Cabaas, nabiga sala Allahu calayh wasalam biyaha Zamzamka inuu cabay isagoo taagan. Xadiidkii fi Saxiix Albukhaari iyo Muslim kaasay u deliishadeen. Bacd ahlicilmina waxay leeyihiin waa laga fiican yahay oo ma fiicno in oo qofka istaag uu ku cabo, ma fiicno. Iyagana waxay deliishanayaan riwaayadii Imaam Muslim, laa yashribanna axadu minkum qaa'iman, mid iniga idinka mid ah yuu istaag ku cabin. Saasay barkooda iyagana yay u deliishanayaan arrintaa. Marka ahlulcilmiga sida daahirka muuqato labada xadiid waxaa ka muuqataa in midna uu ahaa ficilkii nabiga sala Allahu calayh wasalam oo nabiga biyihii Zamzamkii buu istaag ku cabay, midna waa qowl oo waa ku hadlay nabiga sala Allahu calayh wasalam. Marka axaadiidta bannaynayso in istaagga lagu cabo ayaa nasakhday axaadiidtii nahyiga ee ku soo aroortay. Barkoodana halkaasay ka baxeenoo waxay leeyihiin way bannaan tahay. Wa yukrahu, waa la nacay, muttaki'an, qofka isagoo dangiiga oo suxulka dhulka u yaalla inuu cuno cabo waa la nacay buu yidhi sheekhu. Xadiidka Abi Juxayfa ayuu deliishanayaa, uu nabiga yidhi innii la aakilu muttaki'an, anigu ma cunayo anigoo dangiiga. Waana daliil cad oo nabigeena sala Allahu calayh wasalam uu sheegay. Marka waa la nacay buu yidhi sheekhu. Muttaki'ana waxaa weeye in qofka suxulkiisa uu dhulka dhigo, xoogay dhinacana uu dhulka dhigo, sidaa marka uu wax uu ku cuno. Wa idaa araada, hadduu doono, dafca alinaa'i, weelkii inuu dhiibo, aw illuqmati, ama cuntadii la cunayay, dafaca ilaa caman yamiinih, wuxuu dhiibayaa cidda dhinaca midigta ka jirta awalan, marka hore. Kadalika kaana yafcalu nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, sidaasuu nabiga samayn jiray. Wuxuu leeyahay hadduu qofka doono biyihii uu cabayey ama cuntadii uu cunayey in uu qof u dhiibo, hadduu doono wuxuu ka bilaabayaa midigta ayuu ka bilaabayaa, midigta ayuu ka bilaabayaa. Waa hadday dadku si nidaamsan u fadhiyaan. Ama dadku hadday u fadhiyaan sidan hadda aad u fadhidiin oo kale, ay tira badan yihiin, mid midig jiro iyo mid bidix jiro iyo aan la kala garanaynin, markaasi halka u fudud buu ka bilaabayaa. Laakiin hadday dadku nidaamsan yihiin oo saf ku jiraan, midigtii baa laga bilaabaya. Kadalika waxaa la mid buu yidhi cuntadii baa la mid ah, haddii la qaybinayo midigtii baa laga bilaabaya. Arrintaasna wuxuu daliishanayaa xadiidkii aad garan jirteen ee caanka ahaa ee nabiga uu yidhi alayman falayman, midigta kan haddana midigta siixiga ha la siiyo cunidii iyo cabidii. Wa idaa araada, hadduu doono, dafca alinaa'i, weelkii inuu dhiibo, dafca inaa'a sharaab, biyihii uu cabayey weelkii buu doonay inuu cid u dhiibo, aw illuqmati, ama cunidii, dafaca wuu dhiibayaa ilaa caman yamiinih, cidda midigtiisa jirto ayuu u dhiibayaa awalan, marka hore. Kadalika sidaasuu kaana nabiyu sala Allahu calayhi wasalam yafcal, sidaasuu nabiga sala Allahu alayh wasalam ayuu samayn jiray. Faslun, aadaabu nowm, aadaabtii hurdada ayuu rabaa inuu inta ka galo. Waman araada nawma, qofkii doono inuu seexdo, yagliqu baabahu, albaabkiisi buu xirayaa, wa yuukii siqaa'ah, weelkiisina waa daboolayaa, waa xirayaa, wa yuqatii inaa'ah, weelkiisina waa daboolayaa, wa yudfi'u siraajah, iftiinkiisina waa deminayaa. Kadalika ruwiya fi sunan, sidaasaa la wariyey sunnooyinka, can inabiy sala Allahu calayhi wasalam, nabiga ale laga wariyey. Wuxuu yidhi aadaabta hurdada waxaa ka mid a qofkii doonaya inuu seexdo an yuqatii baabah, yuqliqu baabah, albaabkiisii buu xirayaa, albaabkiisii ayuu xirayaa. Fi Saxiix Albukhaari waxaa ku soo arooray wa aqliq baabak, albaabkaaga xir, markii laga hadlayey bad-ul khalqiga, wadkur bismi illaah, bismi illaahina dhe markaad xirayso, faynuuskaaga iyo iftiinka kuu shidanna demi. Wayuukii siqaa'ah, haantiisina wuxuu ka xirayaa, wadaantiina afku ka xiraya.
Wa yuqatii inaa'ah, weelkiina waa daboolayaa, weelkiina waa daboolayaa. Wa yudfi'u siraajah, iftiinkiina waa deminayaa. Iftiinka hadduu yahay nalkan caadiga aan isticmaalno, hadduu yahay faynuus iyo wax la mid ah, hadduu yahay wax kasii hooseeyo, intaba markii la seexanayo waa la deminaya. Kadalika ruwiya fi sunan can nabiy sala allahu alayh wasalam, saasaa laga wariyey nabiga sala allahu alayh wasalam. Arrintaa in dabka la damiyena waxaa keenay xadiidkii Abi Muusa Alashcari, guri ku yaalay magaalada Madiina ayaa habeen gubtay. Markaasaa nabiga sala allahu alayh wasalam waxaa looga warramay siduu gurigii u gubtay. Markaasuu nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, dabkani cadow buu idin yahay, markaad seexanaysaan damiyuu yidhi nabiga sala allahu alayh wasalam. Marka dabka iyo korontada iyo faynuusyada iyo marka la seexanayo waa la deminaya. Wa kariha Axmedu, alimaamu Axmed waa nacay qaslalyadi, gacanta in la dhaqo, litacaami, cunto darteedana loo dhaqo. Halkani waxaa loo soo galay haddii cunto la keeno faradhaqashadii iyo qofkii uu baahan yahay in gacmihii uu soo dhaqo. Imaam Axmed arrintaa waa nacay buu yiri. Aadaab tacaam baan ku jirnay. Marka laakiin barkooda waxay tilmaamayaan ahlulcilmiga in gacmaha la dhaqan karo, wax dhibaatana ay laheen. Imaamu Axmed naftiisana riwaayad labaadoo arrintaa uu ku banaynayo uu leeyahay in gacmaha la dhaqi karo oo qofka si nadaafadii iyo wixii uu ugu dadaalo. Waxayna u daliishanayaan xadiidkii Ibnu Cabaas ee nabiga sala allahu alay wasalam intuu suuliga kasoo baxay oo cunto loo keenay yuu nabiga sala allahu alay wasalam weysaystay. Marka kaasay marka u daliishanayaan. Waqad warada fi lkhabari, xadiidka waxaa ku soo arooray qaslulyadi lahu, gacanta in loo dhaqo cuntada. Khabarka ayaa ku soo arooray in qofku markuu cunto cunayo inuu gacmaha dhaqdo. Khabarkaasna wuxuu u daliishanaya xadiidkii Salmaan Al-Faarisi, wuxuu yidhi waxaan akhriyey Towraat, barakada cuntada waxaa weeye alwuduu bacdah, in cuntada gadaasheeda la weysaysto. Kadib nabiga sala allahu alayh wasalam ayaa loo sheegay arrinkii, markaasuu nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi cuntada barakadeeda waxaa weeye in horteedana la weysaysto, gadaasheedana la weysaysto. Weysadaasna macnaheedu waxaa laga wadaa in gacantu la nadiifiyo, gacantu in la nadiifiyo. Oo maanta markaad socotay dad badan baa salaantay, meelo badan bay gacantaadii martay, meelo badan baad ku taabatay, cuntaad doonaysaa inaad cunto, in gacantii aad nadiifiso. Jayid. Wayustaxabu, waxaa sunno ah taxwiilu qaslilyadi, gacanta dhaqideeda in la dedejiyo, min azuhaami, urka laga dhaqo. Halkana wuxuu ka gelayaa cuntadii baa la cunay. Cuntada markii la bilaabay in gacmaha la dhaqayo waan soo marnay. Cuntadii markii la bogo gacantii ma la dhaqayaa? Haa, waa la dhaqayaa. Wuxuu yidhi wayustaxabu, waxaa sunno ah taxwiilu qaslilyadi, gacanta dhaqideeda in lagu degdego. Waxaa weeye nuskhada saxda ah waa tacjiilu qaslilyadi, in la dedejiyo gacanta dhaqideeda. Maxaa laga dhaqayaa? Min azuhaami, urka ayaa laga dhaqi. Cuntadii qofka uu cunay ama hilibkii uu cunay ama waxyaabihii uu cunay urkoodii ayaa gacanta laga dhaqayaa. Waxaana uu daliila xadiidkii Ibnu Cabaas, nabiga sala allahu alay wasalam uu yidhi idaa akala axadukum tacaaman falaa yamsax yadahu xataa yalcaqaha aw yulciqahaa. Axadkiina hadduu cunto cuno gacanta yuu masixin ilaa gacantii ama qof uu ka leefsiiyo ama uu leefo, ayuu nabiga sala allahu alay wasalam. Wa cinda annawmi, hurdada agteeda, ashaddu, way daran tahay, istixbaaban, sunanimada. Hadduu qofka intuu cunto cuno doonayo haddana inuu seexdana, sunanimadaasi way sii daran tahay buu yiri. Faqad warada, waxaa soo arooray, ataxdiiru minhu, digid arrintaa la iskaga digayo, liajli lhawaami, xayawaanka dartii. Bahalo inay ku cunaan baa dhici karta. Gacantaadii oo cunto aad ku cuntay aanada dhaqin oo weli cuntadii kasoo carfaysa haddaad seexato, waxaa dhici kartaa bahalo cuntada cunaan intay habeenka ku imaadaan inay gacantaadii cunaan oo dhibaato ku geystaan oo halkii dhibaato aad kala kulanto yaa dhici karta. Marka haddaabaad hurda sii doonaysa inaad huruddo, sunanimada way sii daran tahay, waa in gacantii la dhaqo. Wa cinda nawmi, hurdada agteedana, ashaddu, way daran tahay, istixbaaban, sunanimada in gacantii cuntada lagu cunay la dhaqo. Waqad warada, wuu soo arooray, ataxdiiru minhu, digid arrintaa liiskaga digayo, liajli lhawaami, bahalada dartood cabsi laga qabo in ay qofkii dhibaato u geystaan.
Xadiidkii Abi Hurayra, nabiga sala Allahu alay wasalam waa kii lahaa: "Man naama wa fii yadihi kamar", qofkii seexda wixii oo gacantiisu cuntada raadkeedii iyo suudheedii ay ka muuqato, unana dhaqin oo wax uu asiibo, cid kale yuu eedin, isaga una is eedo. Waxaa sunnadu waxay kuu sheegtay haddaad cunto cunto gacantaadii suudha ay leedahay, gacanta dhaq. Haddaa adiga dhaqi wayso, seexato oo dhibaato ku soo gaadho, cid kaloo aad eedo yay jirin, adiga un is eed. Marka waa la dhaqaya hadduu qofka cunto cuno una doonayo inuu seexdo, gacmihii waa la dhaqi. Wa yukrahu, waa la nacay, liman araada almasaajida, qofkii doono masaajidda inuu aado, lisalaati, salaad u aado, walictikaafi, ama ictikaaf u aado, an yatacarada, inuu u bambaxo cuno, liakli lkhabaa'ithi, waxyaabaha xunxun inuu cuno, min albuquuli, oo buquushii, kalbasali, basashi, wathuumi, iyo tuuntii, iyo walkuraatha, kuraadki. Faqad naha nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabiga alle waa reebay, can qurbaani lmasjidi, masjidka in loo dhowaado, macahu, maca haadihi alashyaa, wixii qofka ashyaada uu soo cunay oo ay ka urayaan in masaajidkii uu galo, nabiga sala Allahu alay wasalam waa reebay. Halkan wuxuu ka gelayaa aadaab ka mid ah aadaabta masaajidda iyo waxyaabaha la doonayo qofka inuu iska ilaaliyo. Wuxuu yidhi waxaa la nacay qofkii doono masaajid inuu aado, salaadna u aado ama ictikaaf u aado, waxyaabaha qudaarta ee urka leh inuu cuno ma bannaano, sida toonta iyo basasha iyo waxa la midka ah. Nabigeena sala Allahu alayh wasalam arrinkaasi waa reebay. Waa kii nabiga sala Allahu alay wasalam uu lahaa: "Man akala thuuman aw basalan falyactazilna aw liyactazil masjidana walyaqcuda fii beyti," biri nabiga sala Allahu alay wasalam. Qofkii basal ama toon cuno ha naga dheeraado, masaajideedana ha ka dheeraado, gurigiisa ha fadhiisto nabiga sala Allahu alay wasalam. Ciladina wuu sheegayoo nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: waxaa ibni aadan ka dhibo malaa'igtana way dhibi. Laba marka dhib baa ka imaanayaa in qudaarta intaad cunto inaad masaajidda aado. Laba shay baa ka dhalanaya. Kow, dadkii masaajidda imaanaya ee soo tukanaya inaad dhibto. Labo, malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad dhibto. Labadaa cilo ayaa loo nahiyey waxyaabaha in la cuno kadibna masaajidda la aado. Wa yustaxabu, waxaa sunno ah, alijaabatu, in la ajiibo, ilaa waliimati alcursi, waliimada arooska in la aado, wuxuu yidhi waa sunno. Arrinta sunnanimadaas waa sida jumhuur ahlicilmi ay qabaanoo nabigeena sala Allahu calayh wasalam waxay u daliishadeen xadiidkii: "Ida dacaa axadukum ila alwaliimati falyaatiha", axadkiinu haddii weliimo loogu yeero ha aado. "Idaa dacaa axadukum akhaahu falyujib", axadkiina hadduu walaalkii u yeero ha ajiibo. Riwaayad kale waxyaabahaas oo idil bay u daliishadeen. Barkoodana waxayba leeyihiin waa waajib in la ajiibo aroosyada iyo waxyaabaha la midka haddii lagu yeero. Adigoo lagu yeerin iskama aadi kartid. Sabtaa iyo weliimadaa iyo waxyaabaha yaallo si aad oga qayb gasho, qaybtaada oga qaadato, iskama aadi kartid. Waanu tegi doonaa. Wa yustaxabu, waxaa sunno ah, alijaabatu, in la ajiibo, ilaa waliimati alcursi, weliimada arooska ah in la ajiibo, wuxuu yidhi waa sunno. Walaysa calayhi, walaysa ma ahaanin, calayhi dushiisa, an yastajiiba, inuu ajiibo, ilaa waliimati alkhitaan, weliimada guditaanka. Oo dhaqan bay lahaayeenoo markay ilmaha la gudayo ayaa waxay samayn jireen weliimo, xaflad baa la samayn jiray, alcidaar bay dhahaan. Marka taasi inuu ajiibo, wuxuu yidhi isagu sunno ma aha. Fa inaha muxditha, taasi wuxuu yidhi waa bidco oo wax dib laga keenay, wax nabiga sala Allahu alay wasalam iyo saxaabadii ay ogaayeen ma aha. Wa idaa xadara ilaa waliimati alcursi, hadduu xaadiro weliimo aroos ah, lam yakun calayhi alaklu, dushiisa ma ahaana inuu cuno, bal in akala, hadduu doono wuu cunayaa, wa ilaa dacaa, wuu ducaynayaa, wansaraf, wuuna laabanayaa. Qofka hadduu weliimadii tago, shardi ma aha inuu cuntadii cuno. Hadaad doonto cuntadii lagugu yeeray oo lagugu casuumay baad cunaysaa, ama waad ducaynaysaayoo waad laabanaysaa. Wa inamaa tustaxabu, waxaa la sunneeyey, alijaabatu, ajiibidda, ilayha, ila alwaliimati, weliimada la ajiibo, idaa lam yakun fiiha lacibun, waa hadday dhexdiis weliimadu dhexdeeda ahaanin ciyaar, ow munkarun, ama munkar uu ahaanin, ow lahwun, Ama durbaan iyo ciyaar iyo wax la mid ah, ikhtilaad iyo wax la mid ah waa inuu ahaanin. Fain kaana fiiha muxaramun, hadday welimadaa dhexdeed u ahaatay shay xaaraam ah, xurimat alijaabatu, in la ajiibo waa xaaraam. Wain kaana fiiha makruuh, hadduu dhexdeed u ahaaday shay makruuh ah, kurihat alijaabatu, ijaabadii waa la karaahiyeystay. Halkan sheekha waxaan soo marnay in weliimada la ajiibo ay sunno tahay, jamhuur ahlicilmina ay qabaan inay tahay waajib yaan soo marnay. Marka mutlaq ma aha, waxaa ku xiran shuruud baa ku xiran. Waxaa weeye anlaa yakuuna fiiha lacibun walaa munkarun walaa lahwun. Waa in ciyaar iyo munkar iyo durbaan welimadaasi waa inay jirin. Hadduu welimadu dhexdeed u ahaaday shay muxaram ah, in la ajiibo waa xaaraam. Hadduu dhexdeed u ahaaday shay makruuna, in la ajiibo waa karaahiyo. Marka waxay qaadanaysaa axkaamtii islaamka, waajibkii iyo sunnadii iyo makruuhii iyo xaraamkii iyo mubaaxii, intii bay qaadanaysaa. Marka ijaabadii hadday tahay shay xaaraam dhexdiisa lagu samaynayo welimadaas, waa xaaraam in la ajiibo. Haddii shay makruuh lagu dhex samaynayo, waa makruuh in la ajiibo. Marka saas weeye. Wa yukrahu, waxaa loo nacay, liahli lmuru'aati, dadka sharafta leh, walfadaa'ili, dadka fadliga badan, altasarucu, inay u degdegaan, ilaa ijaabati acaami, cuntada ajiibiddeeda, watasaamuxu, inay iska saamaxaan ayaa fiican, bixuduuri lwalaa'imi alghayri sharciya, weliimooyinka aan sharciga ahayn inay iska cafiyaan ayaa fiican. Fa innahu yuurisu, waxay dhexashiinaysaa, danaa'atan, hooseen, wa isqaatulhaybati, iyo haybadii iyo sharaftii iyo qiimihii uu qofka lahaa inay hoos u dhacdo, min suduuri nnaasi, dadka qalbiyadooda. Sheekha wuxuu yidhi dadka ahlu muru'a ah, culummada iyo dadka wanaagsan, awliyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo dadka akhyaarta ah iyo dadka ahlulfadliga ah, ahlu qur-aanka iyo ahlu xadiidka iyo dadka la midka ah, wuxuu yidhi waxaa la nacay oo la karaahiyeystay in ijaabadu ay ku degdegaan. Mar alla markii welime lagaaga yeeraba inaad horay usii dhaqaaqdo ma fiicno. Waa inaad iska ilaaliso, ogaato halkan maxaa yaalla, maxaa looga hadlayaa, maxaa la samaynayaa, maxay ku saabsan tahay. Waa inaad weydiiso. Laakiin welima haddii la sheego caloosha soo buuxiya dhaqaaji ma ah. Iyo in marmar ay iska cafiyaan welimooyinka, ay dhahaan waad fasaxan tahay, mashquul baan ahay. Maxaa dhacay? Haddaad welimooyinka iska tagto, meel munkar ka socdaa lagu dhexgeyni. Markaas waxay ku dhexeshiinaysaa in sharaftaadii iyo qiimahaagii ay hoos u dhacdo, aragtidii dadka ay kaa haysteen aragti ka bedelan aad ku soo baxdo ayaa dhici karta. Marka sheekha wuxuu yidhi dadka noocaas ee sharafta leh waa inay iska ilaaliyaan. Wa yustaxabu lilmuslimi, qofka muslimka waxaa loo suneeyey, ciyaadatu akhiihi lmuslim, qofka walaalkiisa muslimka inuu booqdo. Halkan wuxuu ka galay booqashadii. Waxaa sunno ah oo la jideeyey, sharciga uu jideeyey, in qofka muslimka uu booqdo walaalkiisa muslimka ah. Xadiidkii nabiga sala allahu alayh wasalam, khamsun xaqu lmuslimi cala lmuslimi khams, muslimka muslimka kale xaqa uu ku leeyahy waa shan. Iyo riwaayaddii kale Abi Muusa Alashcari, atcimu ljaa'ica wa cuudu lmariid, qofka baahan waxa la siiyo, midka xanuunsanna ha la booqdo. Adiladaas oo idil ayaa daliil u ah. Wayustaxabu, waxaa sunno ah, lilmuslimi, qofka muslimka waxaa loo suneeyey oo loo jideeyey, ciyaadatu akhiihi lmuslim, walaalkiisa muslimka inuu booqdo. Hadduu xanuunsan yahana dee waa waajib. Hadduu xanuunsan yahay oo markaa xanuun uu jiro, waajib bay noqonaysaa. Wa xuduuru janaazatihi, iyo janaazadiisa inuu xaadiro, idaa maata, hadduu geeriyoodo. Walaalkaaga muslimka wuxuu kaloo kaa rabaa hadduu geeriyoodo janaazadiisi inaad xaadirto. Xaqu lmuslimi cala lmuslimi sit, riwaayad kale, hadduu qofka u dhinto inuu raaco janaazadiisii ayaa ku jirtay. Wa tacziyatu ahlihi, ehelkiisi inuu tacsiyeeyo. Dadkii laga geeriyooday ee qofka walaalkaaga muslimka uu ka geeriyooday inaad tacsiye ugu tagto, sabarsiin iyo wacdin iyo waani. Ina lilahi ma akhad walahu ma acطaa wa kulu shayin cindahu biajalin musaman, faltasbir waltaxtasib.
Iyo adilada la midkee nabigeena sala Allahu alay wasalam uu dadka ugu tacsiyen jiray inaad ugu tacsiyeyso. Laakiin sida hadda innaga Soomaalida aan samayno oo reerka laga dhintay la duldego oo cunto la kariyo oo xoolo la keeno oo lasoo ururiyo oo gogolaab iyo toddobaad kadib iyo waxyaabahaasoo idil wax sharciga kusoo arooray ma aha. Ma leh biciyaadati dhimiyi, qofka dhimigaa in la booqdo wax dhibaato a ma leh. Faqad caada nabiyu sala Allahu alayh wasalam, nabiga alle waa booqday, yahuudiya, nin yahuudi ayuu nabiga booqday. Wa qaala, wuxuu ku yidhi: "Kayfa tajiduka?" Seed helaysaa, xaaladaada ka waran, yaa yahuudiyu, yahuudiyow? Halkani sheekha wuxuu yidhi: walaa ba'sa, wax baasa ma lah, biciyaadati dhimiy, qofka dhimiga ah ee muslimiinta ammaankooda iyo damaankooda ku jira, ee muslimiintu cahdi iyo ballan la galay in daarta islaamka uu ku noolaado, jizyadii iyo xuquuqdiina uu bixiyo, kitaabka qur-aanka iyo axkaamta islaamkana uu ixtiraamo, qofkii sidaa muslimiintu amniga ay siiyeen in la booqdo wax dhibaato ah ma laha. Nabigeena sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi wuxuu booqday yahuudi ayuu booqday. Markaasuu nabiga wuxuu yidhi: "Bal xaaladaada ka waran." Yahuudiga buu la hadlayoo wuxuu yidhi: "Xaaladaada ka waran." Waxaa kaloo fi Saxiix Bukhari kusoo aroray xadiidka Anas in nabiga sala Allahu alay wasalam canug yaroo yahuudi ahaayoo nabiga uu khaadimi jiray inuu xanuunsaday, oo nabiga sala Allahu alay wasalam uu booqday oo uu yidhi: "Aslim, islaam." Fa aslama, marka uu islaamay. Riwaayada ayadana way soo aroortay. Waalghiibatu xaaraam, xanti buu ka galay. Waalghiibatu, xanti, xaraamun wa xaraam, ma bannaano. Qiibadana waxaa weeye sida uu naska nabiga sala Allahu alay wasalam ku tacriifiyey, waa dikruka akhaaka bima yakrah, waa walaalka inaad ku sheegto wax uu nacayo, wax uu nacayo inaad ku sheegto. Hadduu doon haba aado waxa aad ku sheegayso, marba hadduu nacayo lama ogolo. Waayo waalghiibatu, xantii, xaraamun wa xaraam, ma bannaano. Fii xaqii, qof in lagu xanto, man lam yankashif bilmacaasi waalqabaa'ix, qof aan lagu ogaanin macaasi iyo xumaan iyo daaca ka bax, qof aan lagu ogaanin in la xanto waa xaraam. Qodobkan fii xaqi man lam yankashif bilmacaasi waalqabaa'ix waa qof aan wax lagu ogyahay oo caana oo dadku ay wada yaqaanaan aanan jirin inaad ku xamato dadka hortooda, xumaan ku sheegto, arrintaasi ma bannaano, waana xan. Jayid. Hadduu qofka uu la caanbaxo xumaanta oo uu qarsan waayo oo isagu bannaanada uu la imaado, qofkaasi dee dadkaa looga digi, dadka ayaa xumaantiisaas iyo waxaasi u wado ayaa looga digaya. Jayid. Laakiin qofkii dhoorsoon oo wax xumaan aan lagu ogeyn in lagu xanto waxyaabo uu caan ku ahayn oo dadku ayna ogeyn lagu sheego waa xan weeye. Liqowlihi tacaala ayaa u daliila: walaa yaktab bacdukum bacdan. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: barkiina barka kale yuu xamanin. Waana waxyaabaha aan ku afaysannahay ayay ka mid tahay in la isxanto oo wax la iska sheego oo qofka maanta dhan uu wax ka sheego, hebel waa sidan, hebel waa kan, hebel baa sidan yidhi, hebel baa halkan ka baxay, hebel baa sidan ka baxay. Waxyaabahaasi xanta haddaad aragto, qof xan badan haddaad aragto, qof fiican maaha. Asbaab baana keentaa in qofka uu dadka xanto. Asbaabta keenaysa waxaa weeye waa qof xalaal miiradkiisa uu yar yahay, waana qof xasadkiisa uu badan yahay, waana qof la fadhiisto dad xunxun. Markaa kadib ayaa wuxuu bilaabayaa in qofkii intaa markuu la imaado in dadkii uu xanto oo dadkii ku namnaado oo dadkii xaaladahooda iyo dabagalkooda iyo waxyaabahaasi uu mar walba dabagalo. Xadiidkiina waad garanaysaan oo nabiga uu yidhi: "Atadruuna malmuflis?" Muflis ma garanaysaan? Waa qof maalinta qiyaama salaad iyo soon iyo wax walba la imaanayo, acmaalo wanaagsan, laakiin intaasoo qof baa safka soo gelaysaa: kanuu caayey, kanuu xantay, kanuu wax ka sheegay, kanuu dilay, kanuu dhiigiisa daadiyey, kan salaadiisa baa la siini, kan soonkiisa baa la siini, cibaadadiisa baa dhammaanaysaa, wixii oo saf loogu jiro. Markaasaa dembigooda intii la qaado dusha laga saaraya, dembigiisa baa intii laga qaado yaa dusha laga saaraya. Dembigoodi baa lasoo qaaday, dusha baa laga saari, uma turixa ila naar, kadibna cadaabti baa loo qaaday, nacuudu billah. Waman dakara fi faasiqin maa fiihi, waman dakara, qofkii ku sheega qof, fii faasiqin, faasiq buu ku sheegay, Maa fiihi liyuxdara minhu, si looga digtoonaado. Ow sa'ala canhu, qof baa weydiiyey, man yuriidu, qof doonayo, taswiijahu, inuu u guuriyo, ow shariikahu, inuu la shirkoobo, ow mucaamalatahu, ama mucaamalo inuu la galo, lam yakun mukhtaaban lah, ma noqonayo mid xantay. Walaa calayhi ithmu lghiiba, dushiisina ma ahaanin xanta dembigeedii. Walahu thawaabu nasiixati, nasiixada iyo daacadnimada ajirkeedii buu helayaa. Halkani waxaa weeye qof aad xumaan ku og tahay yaa qof ku waraystay, wuxuu ku yidhi: waxaan rabaa inaan gabar u guuriyo, waxaan rabaa inaan shirkad noqonno, waxaan rabaa inaan xoolo ku aamino, waxaan rabaa inaan wax u dhiibo, waxaan rabaa guri inuu mas-uul iiga noqdo, bal hebel iiga waran. Hebelna xumaan tira badan baad ku og tahay, waxba uma qarinaysid, waad u sheegaysaa, waxaad hebel waa kan, waa sidan, waa sidan, waa sidan. Lam yakun mukhtaaban, xanna ma aha. Walaa calayhi ithmu lghiiba, xanta dembigeediina dushaada lama saarayo, bal ajir baa lagaaga qori, ajirkaasoo la yiro min baab annasiixa, maadaama oo qofkan ku waraystay ee doonaya gabadhiisa hebel inuu u guuriyo aad si daacada wax ugu warantay, ama doonaya inuu shirkadda la noqdo si daacad aad wax ugu warantay, nasiixa iyo daacadnimadaasi ajir iyo thawaab iyo derajo ayaa lagaa siinaya. Jayid. Liqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam ayaa u daliil buu yidhi: quluu fi lfaasiqi maa fiihi yaxdaruhu nnaas. Faasiqa waxaad ku sheegtaan xaaladiisa iyo arrinkiisa wax ay dadku uga digtoonaadaan. Walaa yadunnu, walaa yudannu, lama malaynayo, bicumara radia allahu canhu annahu aqdama cala ma huwa ghaybatun cinda nasihi cala sittati wa jacli shuuraa fiihim. Cumar bin Khadaab radia allahu canhu markuu ahlu sitadii iyo shuuradii uu Cumar radia allahu canhu bixiyey, ma aha in arrintaasi dadka kale uu shaki ka qabay ama waxyaabo kale uu dareensanaa, ma aha. Xaytu dakara, wuxuu sheegay, cayba kulli waaxidin, mid walba oo ahlu shuuraha iyo sitada ka mid ah wuxuu sheegay ceybtoodii buu sheegay. Bal qasada dalika, arrinkaasi wuxuu u qasday annusxa lilaahi walirasuulihi waliahli lislaam, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naseexeeyo, rasuulkiisa u naseexeeyo, ahlulislaamkana loo nasteexeeyo, daacad loo noqdo. Faslun, wuxuu fasal yahay. Fasaarat alghiibatu, xanti waxay ahaatay, maa yudkaru, wax la sheego oo min annaqsi, cayb ah, walcaybi, iyo cayb, waa qofka oo dhimanaan ah ku sheegto, min anaqs, nuqsaamin, qofkii la nusqaamiyo, laa yuqsadu, unan oo la qasdaynin, bihi arrinkaasi ilaa israa'u cala almadkuur, in la xaqiro, la nusqaamiyo qofkaa la sheegay, wa tacnu fiihi, iyo in la duro. Arrintaasi ma bannaano. Qiibadu waxay ahaatay qofka oo lagu sheego nuqsaan iyo cayb oo lalama qasdayo arrinkaasi, ceybta iyo nuqsaankaasi markuu sheegayo, ilaa xaqirid uu qofkaa xaqirayo mooye, wax kale oo la qasdayo ma leh. Wa tacnu fiihi. Ama hadduu wax kale oo la qasdayo, sida qof doonaya inuu shirkad la noqdo wuu caddaynayaa, ama qof doonaya inuu guursado wuu caddaynayaa, taa iyadu marka dhib male, waan soo marnay. Sidii gabadhii Faadima binti Qays loo caddeeyey doonaysa inay guursato Mucaawiya iyo Ibn Abi Jahmi, iyo uu nabiga dhihi jiray: ama Mucaawiya fasucluk, wa ama Abu Jahmin falaa yadacu casaahu can catiqihi, uu nabiga dhihi jiray. Iyo waa in la caddeeyo hadday tahay ganacsi iyo guur iyo wixii la mid ah. Midda xanta ah waxaa weeye markaad doonayso qofka inaad xaqirto oo liido, wax kaloo dano aad ku wadatana aynan jirin. Jayid. Wa yustaxabu, waxaa sunno ah, dabtu lalsinati, in la xifdiyo carabyada, in la xifdiyo, wa xifduhaa, iyo in la ilaaliyo, waliqlaalu, in la yareeyo, min alkalaami, hadalka in la yareeyo, ilaa fiimaa yacni, ilaa waxaan laga maarmi karin mooye, walaa budda minhu, loona baahan yahay. Wa afdalu min asumti, aamuska waxaa ka fadli badan, ijraa'u lalsinati, hadalka in lagu socodsiiyo, bimaa fiihi nafcu, waxa nafci ugu jiro, ligayrihi, qofka Dadka kale waxaa nafciga ugu jira inaad hadalkaada ku socodsiiso intaad aamusi laheed, saasaa fiican. Walintifaacu linafsihi, iyo waxa naftiisa uu ku intifaacayo, mithla qowlihi, waa akhrintiisa, alqur'aana, qur-aanka uu akhrinayo, wa tadriis ilcilmi, iyo cilmiga uu dadka barayo, wa dikri illaahi, iyo dikriga Ilaahay, walamri bilmacruufi, iyo dadka wanaagga la amro, wannahyi can ilmunkari, iyo dadka oo xumaanta laga reebo, walislaaxi bayna annaas, iyo dadka dhexdooda wanaag la dhigo. Wuxuu yidhi waxaa sunno ah xifdu lalsina, carabka in la xifdiyo, la ilaaliyo, laga ilaaliyo wax walba oo reer xumeeya, hadalkana in la yareeyo ilaa waxaan laga maarmi karin mooye oo aad ku gaarayso adduunkaaga iyo aakhiradaada. Inaad aamusto iyo inaad ku hadasho wax ay dadku ka faa'iidayaan, waxaa fadli badan inaad ku hadasho waxa dadka ay ka faa'iidayaan oo nafci ay dadku ka helayaan, ama adiga naftaada aad ku intifaacayso. Waxaa la mid buu yidhi akhrinta qur-aanka. Qur-aan baad dad baraysaa, dadkina waad intifaacaysaa, adigana waad intifaacsanaysaa oo ajir iyo thawaab iyo darajo ayaa lagaaga qoraya. Cilmi baad dad baraysaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baad xusaysaa, dadkii baad wanaaggii amraysaa, xumaantiina ka reebaysaa, islaaxii heshiisiin iyo nabaddoon baad tahay bulshadii dhexdeedii, xal baad raadinaysaa. Waxyaabahaasoo idil inaad ku hadasho oo carabkaaga ku sii dayso oo carabkaaga uu ku dhawaaqo, ajir iyo thawaab iyo darajo ayaa lagaaga qori. Hadal badnina ma aha, mid dembi lagaaga qorina ma aha. Carabkaaga xifdina ha dhihin mar hadduu yahay waxaad akhrinayso oo carabkaaga uu ku dhawaaqayo qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa lubsul xariiri, xariirta xidhashadeeda, muxaramun cala arijaali, xaaraan bay ka tahay raggu, ma bannaano raggu inay xariir xirtaan. Mubaaxun linnisaa, dumarkana way u bannaan tahay. Arrintaasi waxaa u daliil ah nabiga sala allahu alay wasalam xadiidku rujiya: laa talbisu alxariira fa ina man labisahu fi dunya lam yalbishu fi laakhira. Xariir xiranina, qofkii adduunyada ku xirto intuu joogo xariirta, aakhira kuma xiranayo yidhi nabiga sala allahu alay wasalam. Wa lubsul xariiri, xariirta xirashadeeda, muxaramun, waa xaaraam, cala rijaali, ragga dushooda, mubaaxun linisaa, dumarkana way u bannaan tahay. Mubaaxun linisaa waxaa daliil u xadiidka Abi Muusa Alashcari: xurima libaasu lxariiri, waa laga xaaraam yeelay xariirta xirashadeeda iyo dahabka, calaa dukuuri ummati. Nabiga wuxuu yidhi ummadayda keeda labka ah waa laga xaaraam yeelay. Wa uxila liinaatihim, kuwooda dhidigana waa loo baneeyo yidhi nabiga sala allahu alay wasalam. Wakadalika ataxalli bidahab, iyo in la xirto dahabka, xata alkhaatima, xataa fargashiga raggu waa laga xaaraam yeelay, walow biqadri cayniljaraad, haba ahaato ayaxa ishiisa wax la eg ba ha noqote. Ha isha ayaxa waa wax aad u yar, intaas baa la ekaatay raggu inay xirtaan dahabku ma bannaano. Walaa yukrahu, lama nicin, lubsul khazi, khaziga xirashadiisa lama nicin. Khaziga waxaa weeye waa nooc ka mid ah xariirta, alladii yashuubuhu, lagu dheehay, alwabaru, tinta xoolaha, wa yakuunu lwabaru akthar, tintana ay badan tahay. Hadday tahay maradani ka kooban tahay xariir iyo tin xoolo la isku dhex daray, tintina ay badan tahay, wax dhibaato ah ma leh. Wakadalika alcataabiyu, cataabiga xidhashadiisana wuxuu yidhi wax dhiba ma leh. Cataabiga waxaa weeye waa suufka oo lagu dhex daray waxyaabo kale oo xariirtii ah. Wakadalika alcataabiyu alladii yakuunu lqutnu fiihi akthar, suufkii baa badan, min alghazi, xariirtii buu ka badan yahay. Suufkii iyo xariirtii waxaa badan, suufkii baa badan. Cataabi ayaa la yidhaha. Marka cataabiga isagana wax dhibaato amaluu leeyahay. Walaa yajuusu, ma banaano, jaclu suwari, surooyinka in la yeelo, fi thiyaabi, maryaha dhexdooda. Maryahaagii maryo sawiro leh, sawiradaasi ama ha noqdaan sawiro xayawaan oo naf leh ama sawiro kale, ma banaano mara suuro leh inaad ku labisato oo xirato. Jayid. Markooda waxay banaynayaan firaashyada iyo waxyaabahaasi yay banaynayaan, waxayna u deliishanayaan xadiidkii Caaisha ee nabiga sala allahu alay wasalam uu safarta intuu kasoo galay daahii uu arkay daah sawiro leh ay gurigii ku xirtay, uu nabiga sala allahu alay wasalam uu burburiyey. Ina uu yidhi ashaddu nnaasi cadaaban yowma alqiyaamati aladiina yudaahuuna bikhalqi illah. Dadka waxaa ugu daran xagga cadaabta maalinta qiyaamo kuwa isku ekaysiinayo khalqiga Ilaahi subxaanahu wa tacaala sawiraya. Marka Ma banaano maryaha in sawir la yeelo dhexdooda. Walalmafaarisha, firaashyada, iyo wasutuuri, daahyada. Waa xadiidka hadda aan tilmaamayni. Wa huwa maa kaana calaa suurati xayawaan, waa markay tahay suurad xayawaan wey. Lianna nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga alle, qaala wuxuu yidhi: laa tadkhulu lmalaa'ikatu, malaa'igta ma gasho, beytan guri, fiihi suura, sawir uu ahaaday. Malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma gasho. Marka sawirada ee guryaha la dhiganayo sanadkii 2024-ta la iska qaadayo, 23-da, 24-ta, 22-dii, 21-kii, 2020-kii, uu qofki intuu u samaysto album uu marba maalin gelinayo ee guryuhu la dhiganayo, wax bannaan ma aha. Malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ma soo gasho. Waxaa laga soo reebaa waxyaabaha aan laga maarmi karin, sida sharciyada iyo aan wadana iyo lacagaha iyo waxyaabaha la midka ah ee qofka noloshiisu ay ku taagan tahay uu ka maarmi karin. Waxyaabahaas yaa qiil loo raadiyaa, laakiin sawirro in guriga la iska dhigto ma bannaano. Walikhtiyaaru, sida fiican, waa attakhatumu, in fargashiga la gashado, fil yasaari, gacanta bidixda. Wa in takhatama fi lyamiini, hadduu xidho midigta, hadduu ku xidhana wax dhibaato a ma laha. Wuxuu yidhi waxaa fiican fargashiga in lagu xirto gacanta bidixda. Dahabka inuu xaaraam ka yahay ragga waan soo marnay. Hadduu gacanta midigta sida la doortay, wuxuu yidhi waxaa fiican bidixda in lagu xirto. Hadduu midigta ku xirtana wax dhibaato a ma leh, wax dhibaato a ma leh. Jayid. Walaa yadkhulu liaxadin, cafwan, walaa yaxilu, ma banaana, liaxadin, qof uma banaano, an yajura, inuu jiido, thawbahu, maradiisa. Qof uma banaano inuu jiido maradiisa, khuyalaa, xaraga kibir, wa bataran, iyo kibir, inuu qofka marada u jiido ma banaano. Waa kii xadiidkii Cabdullahi bni Cumar: man jara thawbahu khuyalaa lam yandur illaahu ilayhi yowma alqiyaama. Qofkii maradiisa jiido, isbaal la imaado, kibirna u sameeya arrinkaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaama Ilaahay ma fiiriyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma fiiriyo. Marka goodi adag baa ku soo arooray. Waxaa laga hadlayana waxaa weeye waa ragga weeye, ama dumarku iyagu maryaha way dheeraysanayaan. Walaa yaxilu, ma banaano, liaxadin, qof, an yajura, inuu jiido, thawbahu, maradiisa, khuyalaa, xaraga kibir, wa bataran, iyo kibir inuu u jiido ma banaano, sharciga waa diiday. Wa dukhuululxamaam, suuliyada in la galo, jaa-izun, way bannaan tahay, lirijaali, ragga, bilmayaaziri, meelaha asturan, bilmayaaziri saatira, meelaha asturan ee ilaa hoosguntiga asturkiisa uu gaarayo way bannaan tahay ragga. Wa yukrahu linnisaa, dumarkana waa loo nacay. Halkan wuxuu ka gelayaa suuliyada ku yaallo suuqaqa, suuliyada suuqa ku yaallo, musqullada suuqaqa ku yaallo, albaabkoodana uu liito, wax yaroo maro yaroo hoosgunti la eg ayaa saa afka looga xirayaa. Wuxuu yidhi raggu way geli karaan, laakiin dumarku waa loo nacay inay suuliyada noocaas oo publica ah ee suuqaqa iyo moollada iyo waxyaabaha ka sida hadda meelahan maraakista dadku iskugu imaadaan iyo albaabaha fiicnaan lahayn inay dumarku galaan, wuxuu yidhi waa loo nacay. Laakiin kuwa kale asturan ee albaabka hadduu adag yahay oo waxba la arkayno, sida hadda musquladeennan dhisan, wax dhibaato ah ma laha. Ilaa min cilatin, cillo inay imaato mooye, waxaajatin, iyo baahi. Suuliyada noocaasi dumarku waa iska ilaalinayaan suuqaqa ku yaalle albaabkoodana uuna adkayn ama fiicneen ama maro afka looga xidhay, ilaa baahi iyo cillo inay keenta mooye, oo suuli kaleba ma leh, wax kaloo la hayaba ma leh, baahidii baa keentay, ama gabadhii waabay xanuunsan tahay, markaasi way gelaysaa, wax dhibaataa ma leh. Walaa ba'sa, wax baasa ma leh, bilkhidaabi, in laisku dharoobo, bilxinaa'i, xinnihi, xinna in laisku dharoobo wax dhibaataa ma leh. Wa huwa yustaxabu, waana la sunneeyey, waa sunno. Wakadalika alkatam, katamkina waa bannaan yahay. Katamkana waxaa weeye waa nabaad Yaman ka baxo oo wuxuu u iishaa madow iyo guduud, oo xagga guduudka u badan wey, saas wey. Marka farqi ma leh isaga iyo khidaabka iyo xinnaha, waa isku mid. Marka rag iyo dumarna way isticmaali karaan, wax dhibaato ah ma leh. Wa yukrahu, waa la nacay, bisawaadi, madow waa la nacay, in madoweyso la marsado, Ayadu ma bannaano. Nabiga sala Allahu alay wasalam waa kii lahaa: "Gayiruu hada bishay", kani wax ku bedel cirada, wajtanibu sawaad, madowgana ka dheere. Marka madow lama ogolo, waa la diiday, khaasatan hadduu qofka waayeel yahay ama da' yahay ama timihiisu ay caddaadeen, in uu dhallinyaro iska dhigo oo madoweysato marsado iyo oo isaga iyo kurayda la kala garan waayo ama bannaano, waa la nacay. Walaa yajuusu, ma bannaano, an yakhluwa arajulu, ninka inuu la gooni noqdo, bimra'atin, qof dumar ah, laysat lahu bimaxramin, aan maxram u ahayn. Ninka inuu qol kula gooni noqdo qof dumar ah oo aanan maxram u ahayn, wuxuu yidhi sheekhu, ma bannaano. Arrintaasi waxa uu daliila xadiidka Cuqba ibnu Caamir uu nabiga dhihi jiray: "Iyaakum wadukhuul cala annisaa", waxaan idinka digayaa dumarka inaad u gashaan. Nin reer Ansaar baa nabiga su'aal weydiiye oo wuxuu yidhi: "Bal dumaashiga ka war." Markaasuu nabiga wuxuu yidhi: "Alxamu almowt", dumaashigu isagu waaba geeri buu yidhi nabiga sala Allahu alay wasalam. Marka ma bannaano khalwada iyo ma bannaano. Walaa yajtamicu rajulaani, laba nin kuma kulmaan, wala mra'ataani, iyo laba dumar ah, curyaanayni oo qaaqaawan, fii firaashin waaxidin, hal firaash ah, walaa isaarin waaxidin, iyo hal hoosgunti. Laba qof oo ragoo qaaqaawan inay hal firaash ku seexdaan ma bannaano, ama hal hoosgunti, hal maro hoosgunti ah inay wada xidhaan ma bannaano. Laba dumarna waa la mid. Walaa yajuusu, ma bannaano, tacamudu, in loo qasto, xuduurilahwi, ciyaar in la xaadiro, meel durbaan la qaraacayo iyo walacibi, ciyaar in uu qofka xaadiro oo aado ma bannaano. Arrintaa ma bannaano, oo waxaa ka dhalanayaa in qofka uu macaasi iyo dembi iyo laqwi uu galo ayaa ka dhalanaya. Ciyaaraha qaarkooda waxay ku geynayaan shay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xaaraam yeelay, ama shay ay dhibaato ka dhalanayso ayay ku geynayaan, ama barkooda waxayba kugu caawinayaan inaad xaqi ka fogaato. Marka ciyaarta in loo qasdo oo qofka meelaha ciyaaraha ka socdo u aado ma bannaano. Khaasatan dumarku waa inay iska ilaaliyaan meel walbo durbaan laga qaraaca inaad iska aaddo, maya, sax ma aha. Waa inaad iska ilaaliso, khaasatan gabdhaha cilmiga sharciga barta. Waa hadduu waxaan munkar iyo xumaan, ahlu muru'aad waan soo marnay, waxyaabaha ay iska ilaalinayaan waan soo marnay. In qofka uu aad iyo aad iskaga ilaaliyo waxyaabahaasaa loo baahan yahay. Walaa shayin min almalaahi mutriba kaatabli wazamri. Wuxuu yidhi, wuxuu kaloo iska ilaalinayaa ciyaaraha ee durbaanka ku jiro, durbaanka la qaraacayo, iyo ammaanta iyo khinaha iyo waxyaabahaasi uu ka buuxo, waa iska ilaalinaya, ayadana ma bannaano. Jayid. Wa khusa, waxaa lagu khaas yeelay durbaanka, addufu linikaax, in loo durbaan qaraacdo nikaaxa. Durbaanka wuxuu khaas ku yahay nikaaxa ayuu khaas ku yahay, liqowlihi sala Allahu alayh wasalam, hadalkii nabiga ayaana uu daliil uu yidhi: "Aclinu nikaax", nikaaxa cilaamiya oo muujiya, "wadribuu calayhi biduf", dufna ha la qaraaco. Oo dufku waxaa weeye waxyaabahan la qaraaco, midna labada dhinacba waa ka xiran yahay, midna hal dhinac buu ka xiran yahay. Dufku waa midka halka dhinac ka xiran, hoostana ka feedanaya, kor ay gabdhuhu ka qaraacayaan, kaasaa waxaa la yidhaha dufka. Ama hadduu labada dhinacba ka xiran yahay, waxaa weeye waa lahwigii iyo wixii aan soo marnay ee la diiday ayuu soo gelaya. Walaa ba'sa biasmaa'i illaahi wakadalika atacwiidu bihi. Halkani wuxuu ka galay waxa la yidhaha alruqya. Walaa ba'sa biruqya, in la isku tufo wax dhibaato ah ma leh, biasmaa'i illaahi, magacyada Ilaahi subxaanahu wa tacaala, magacyada Ilaahi subxaanahu wa tacaala inaad isku daaweyso wax dhibaato ah ma leh. Xadiidkii Saciid Alkhudri, Jibriil ayaa nabiga sala Allahu alay wasalam u yimid, nabiga sala Allahu alay wasalam oo xanuunsanayo. Markaasuu weydiiyey: "Ma xanuunsan tahay?" "Haa." Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Bismi illahi arqiik min kulli shayin yu'diik, min shari kulli nafsin aw caynin xaasid, Allahu yashfiik, bismi illahi arqiik." Marka asmaada Ilaahi subxaanahu wa tacala inaad isku daaweyso wax dhibaato ah ma leh. Wakadalika atacawidu bihi, iyo inaad magan gasho, asmaada inaad magan gasho oo ku cararto wax dhibaato ah ma laha. Faslun, wuxuu fasal yahay uu ku saabsan yahay Watadaawi bilxijaama, in laisku daaweeyo toobinka, iyo walfasdi daldalaadka, iyo walkayi dabka, wa shurb aladwiyati iyo daawooyin in la cabo, jaa-izun, wuxuu yidhi waa mid bannaan. Halkan sheekha wuxuu ka galay toobinkii buu ka galay. Wuxuu yidhi watadaawi bilxajaama, in toobin laisku daaweeyo ama fasdi laisku daaweeyo. Fasdi waxaa weeye in xubnahaga meelo ka mida la jexjeexo si dhiig looga keeno, ama laisku daaweeyo dab ama daawooyin la isticmaalo. Wuxuu yidhi way bannaan tahay. Waxaana uu daliil ah xadiidkii uu nabiga sala Allahu alay wasalam Anas Maalik uu dhihi jiray: waxaa mudan waxaad isku daaweysaan toobinka iyo qustulbaxriga ayaa ugu mudan. Xadiidka iyo xadiid kale la mid ah ayaa daliil u ah. Walfasdi iyo in qofkii uu jirkiisii qaybo ka mida uu sarsaro. Fasdiga waxaa weye in xididada qaar laga daadiyo dhiigga, ayadana wuxuu yidhi way bannaan tahay. Walkay iyo qofka inuu isgubo xanuunada qaar, khaasan qofka hadduu xanuunkiisa tegi waayo oo xanuun tegi waayo ku dhaco, way gubi jireen. Wa shurb aladwiyati iyo daawooyinka in la cabo, jaa-izun, way bannaan tahay, arrinkaas way bannaan tahay. Imaamu Axmed caleyh raxmatullah wuxuu ka qabaa gubidda in liisgubo. Saddex riwaayadood buu soo guuriyaa: mar inay bannaan tahay, mar inay karaahiye tahay, mar inay bannaan tahay hadduu xanuun jiro. Intaba waa sheegaa, laakiin sida hadda naska uu ku tilmaamay way bannaan tahay buu yidhi, jaa-is weeye. Waxaana tusinayaa adiladii aan soo tilmaannay ee ahaa in toobinka iyo qusulbaxriga iyo gubiddaba in la isticmaali karo, wax dhibaato ay lahayn. Walaa yajuusu, ma banaano, atadaawi in laisku daaweeyo bimuxaramin, shay xaaraam ah. Shay xaaraam ah inaad isku daaweyso ma banaano. Waxaana daliil u ah xadiidka Umi Salama uu nabiga yidhi: in Allaha lam yajcal shifaa'akum fiima xarama calaykum. Ilaahay daawadiina ma yeelin shay uu idinka xaaraam yeelay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala daawo idinma yeelin. Marka walaa yajuusu, ma banaano, atadaawi in laisku daaweeyo bimuxaramin, shay xaaraam ah oo aan bannaaneen in qofka uu daawo ka raadiyo ma bannaano. Walaa najasin, iyo shay nijaaso ah, nijaaso sida kaadida iyo dhiigga iyo waxa la midka ah in uu qofka daawo ka raadiyo ma bannaano. Waa nijaaso wey dhiigga iyo waxa la midka ah. Waqad ruwiya can Axmed, Imaam Axmed waxaa laga wariyey karaahiyatu lkayi, inay u nacay in la isgubo, wa qadci lcuruuq, iyo in xubnaha la jeexjeexo. Intaba waa diiday Imaamu Axmed, waa nacay. Laakiin waan soo tilmaanayo saddex riwaayadood buu lahaa. Waalriwaayatu aluulaa, riwaayada hore aan soo marnay ayaa asaxu, ayaa sugan oo inay bannaan tahay oo wax dhibaato ay lahayn. Waman ra'aa, qofkii arko, min alxayaati, masaska, shay-an wax, fii manzilihi, gurigiisii buu mas ku arkay, falyu'dinhu, ha ogeysiiyo, halaathan, saddex jeer. Wain badaa lahu bacda dalika, intaa kadib hadday u muuqato, qatalahu, wuu dilayaa. Wuxuu yidhi qofkii arko alxayaat, masaska iyo abeesooyinka ayaad gurigaaga ku aragtay, wuxuu yidhi ha ogeysiiyo saddex jeer. See loo ogeysiinaya? Maski baad la hadlaysaayo waxaad leedahay: "Warnihow, si nabada iiga baxa." Saddexda jeer ma hal mar baa la dhahaya? Barkooda waxay leeyihin saddex maalin oo kala duwan baad dhahaysa. Barkooda waxay leeyihin maalintii baa saddex xilli oo kala duwan dhahaysa. Laakiin saddex jeer inaad amarto inuu si nabad ah ku baxo. Arrintaasna waxaa tilmaamaya xadiidkii Abi Saciid. Magaalada Madiina ayaa waxaa joogay jin islaamay. Markaasuu nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: haddaad aragtaan wax, idan siya 3 beri. Hadday idin muuqato intaa kadib uu idinka tegi waayo, dila. Wuxuu yidhi waa shaydaane. Marka waxaa la dhahayaa si nabad ah ku bax, cid wax ku yeelaysa ma laha, naga guur. Hadduu guuro waa alxamdu lilah. Wa in badaa laka bacda dalika, intaa kadib hadduu guuri waayo ay kuu muuqato, qatalahu, wuu dilayaa.
Faqad qaala Imaamu Axmed, Imaam Axmed wuxuu yidhi: in kaana hadduu yahay du tufyatayni, tufyatayn hadduu yahay, walabtaru iyo abtar hadduu yahay, qatalahu, wuu dilaya, walam yu'dinhu, idinna ma weydinayo. Hadduu tufyatayn yahay, tufyataynku waan arki doonaa, waa la tacriifin doonaa, iyo abtarku hadduu yahay, labada iyagu markooda waxay tilmaameen qofkii dhufashada u hore ku dila, marka u hore aad u gacan qaaday baad dishay, in lagu siinayo ajir la eg 70, riwaayad kale 100. Haddaad dhufashadii labaad ku dishana intaa in ka hoose, tan saddexaad aad ku dishana intaa in ka hoose, saasay riwaayaduhu usii wadeen. Laakiin dhuuryada in la dilo ayadu ma bannaano. Markii laga hadlayey qisadii Ibraahim calayhi salaatu wasalaamna, waxay barkooda sababta loo diiday in la dilo ay ku cilaynayaan ayadu dabkii dadka daminayay ayay ku jirtay. Walaa taqriibu ajxurihin, ma banaano in la taqriibiyo oo la halleeyo guryahooda, in la halleeyana ma banaano. Dhuuryada guryaheeda in la burburiyo ma banaano. Wa yukrahu, waa la nacay, qatlulqamli, injirtii in lagu dilo, binaari, dab. Injirtii inaad dab ku disho ayadana wuxuu yidhi waa la nacay. Riwaayad baa waxaa ku soo arooray: dabku kuma cadaabo ilaa rabu naar, ilaa rabbigii dabka lahaa ma ogey, cid kaloo dab wax ku cadaabta ma leh. Dhuryada lama dilayo, gurigeedii lama burburinayo, injirtana dab laguma dilayo. Walaa yaxilu, ma banaano, qatlu dafaadic, raha in la dilo ma banaano, raha in la dilo ma banaano, lianna nabiya sala Allahu alayhi wasalam, nabiga alle, naha wuu reebay can qatli difdac, difdaca iyo raha in la dilo nabiga sala Allahu alayh wasalam waa reebay. Jayid, wuxuu ka mid ahaa xayawaankaasi Ibraahim qisadiisa markii laga hadlayey dabka daminayey. Riwaayad baa kusoo aroortay Caaisha difdaca inuu dabka daminayey yay riwaayad tilmaamtay, ay warinaysa Caaisha radia Allahu canha. Jayid. Wa yukrahu, waa la nacay, isaalatu lawsaakhi, wasakhyaalka in la iskaga zuuliyo, fi lmasaajidi, masaajida dhexdeeda. Masaajida dhexdeeda inaad wasakhda iskaga zuuliso waa la nacay. Ka taqliimi ladaafiri, waa cidyaha iskaga jaridoodoo kale, wa qasi shaaribi, shawaaribta inaad iskaga gaabiso, wa nadfil ibti, kilkilihi inaad iskaga tifto, walcamalu, inaad farsamooyin iyo sanaa'ic aad ku samayso masaajidkii dhexdiisii waa la karaahiystay buu yidhi sheekhu. Wuxuu yidhi: wayukrahu lishaksi wey, shaksiga waxaa loo nacay isaalat lawsakh, wasakhda inuu iskaga zuuliyo, fi lmasaajidi, masaajida dhexdeeda ma banaano. Cidiyihii inaad masaajida dhexdooda iskaga gurto, shaarubtii inaad masaajida dhexdooda iskaga gurto, kilkilaha timaha kasoo baxo masaajida dhexdooda inaad iskaga gurto, farsamooyin iyo inaad intaad soo qaadato masaajida dhexdooda aad harqaan iyo waxyaabo ku tolato, suuq ka dhigto, ayadana ma banaano. Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu amray masaajidda in la dhiso, xaafadaha la nadiifiyo, lana carfiyo ayuu nabiga amray. Laakiin waxyaabahan kale aan soo marnana waxay ka hor imaanayaan nadaafadii iyo carfigii ayay ka hor imaanayaan. Marka intaasi masaajidda gudahooda qofka inuu kula kaco ma banaano. Kalkhiyaadati, waa harqaanti, harqaan inuu soo qaato, waalkharzi, iyo kharzi inuu la imaado, walxalji, iyo xaljigi, suuf iyo wax la mid ah, watijaarati, iyo ganacsi, masaajidda dhexdooda inuu ganacsi keeno ayadana waa la nacay. Baadidii in laga yahdiyo ayadana ma banaano. Wamaa shaakala dalika, iyo wixii la mid ah, idaa kathur, hadduu farabato. Wa yukrahu dalika, arrinkaasi waa la nacay, idaa qalla, hadduu yaraado, mithlu raqci thawbin, cafwan, walaa yukrahu, lama nicin dheh, dalika, arrinkaas, idaa qalla, hadduu yar yahay, maradaa yar ee aad tolaysa iyo hadday wax yar tahay, wax dhibaato ama lagu leeyahay masaajidda dhexdeeda. Mithlu raqci thawbin, maradii waa xogay dhac kaa dhahday masaajidda dhexdiisa, cirbadii iyo harqaantina waad wadatay, xoogay baad qodobtay, wax dhibaato ma leh. Aw khasfi naclin, ama kabti baad tolatay, aw tashriikihaa, ama indhashi ayaad u toshay, ida inqadaca, hadduu go'o, shiscahaa, shiscuhaa, indhasheedii.
Hadday kabtii indhashigooda adoo masaajidka ku jirto haddaad tolatana, wuxuu ku yidhi wax yar indhashaa iyo hal qodob oo marada la tolay iyo wixii la mid ah, wuxuu yidhi wax dhibaata ah ma laha, way bannaan tahay. Walaa yajuusu, ma bannaano, ikhsaa'u lbahaa'imi, xoolaha in la dhufaaniyo ma bannaano. Walaa kayuhaa binnaari, iyo naar in lagu gubo, dab in lagu gubo, lilwasmi, calaamo darteed, wixii la calaamaynayo oo calaamo lagu dhigayo in dab lagu gubo ma bannaano. Halkan wuxuu ka galay xoolihii oo la dhufaaniyo oo dareenkii raganimada laga saaro, ama ha laga saaro tumid ama si kaleba ha looga saaree, in la dhufaaniyo xoolihii, wuxuu yidhi arrintaasi ma bannaano. Laba qowl ayaana mas'alada ku jira. Qowlka koowaad ee Imaamu Axmed wuxuu leeyahay ima cajibgelinayso qofka inuu xoolaha dhufaano. Qowlka labaadna way bannaan tahay buu leeyahay, ariga iyo hadday tahay oo la doonayo sida ciidaha iyo wixii la mid ah in loo isticmaalo, la qasho, sidii Nabiga sala Allahu alayh wasalam daxaa bikabshayni samiinayn, laba wan inuu qowracayo aada u burbuuran. Marka taasoo kale haddii laga hadlayo, wuxuu leeyahay wax dhibba ma leh. Labada qowl baa marka masalada ku jira. Walaa yajuusu, ma banaano, ikhsaa'u lbahaa'imi, xoolaha in la dhufaano ma banaano. Walaa kayuha binnaar, iyo in lagu gubo dab, lilwasmi, calaamad darteed, calaamad darteed in lagu gubo. Riwaayad baa ku soo aroortay in uu Nabiga sala Allahu alayh wasalam soo maray dameer wejiga laga calaameeyey. Markaasuu Nabiga wuxuu yidhi, "Ilaahay ha naclado qofkii calaamadan ku dhigay," fi Saxiix Muslim. Marka in xoolaha wejiga iyo calaamado looga dhigo oo la gubo wax bannaan ma aha. Hadday noqoto meel aan wejigi ahayn, meel aan wejigi ahayn oo meelo kale ay tahay ama xoolo kale looga soocayo, qofkiiba ay tahay waxani wax uu xoolihiisa ku calaamaysanayo, wixii yar marka dhibaato ama leh. Walaa yajuusu, ma bannaano, almudaawaatu, isku daaweyn ma bannaano, xasba maa ajaznaa, wixii aan bannaynay, fii xaqi nnaasi, dadka xaqooda, fii ixda riwaayatayni, labada riwaayadood mid ka mid ah. Wuxuu yidhi watajuuzu, way bannaan tahay, almudaawaatu, xoolihii in lagu daaweeyo way bannaan tahay. Mudaawaat way bannaan tahay. Watajuuzu almudaawaatu xasba maa ajaznaa fii xaqi nnaas, dadka xaqooda wixii aan ku bannaynay way u bannaan tahay. Xayawaankina way u bannaan tahay, wax dhibaata ah male, fii ixda riwaayatayn, labada riwaayadood mid ka mid ah. Faslun. Wa birulwaalidayni, labada waalid in baari loo noqdo, waajibun, waa waajib. Halkan wuxuu ka galay labadii waalid ee ku dhalay. Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an ya wa bilwaalidayni ixsaana, waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaahu wabilwaalidayni ixsaan, an ishkur lii waliwaalidayk. Labadii waalid baa inta laga galay. Marka wa biru lwaalidayni, labada waalid in baari loo noqdo, waajibun, waa waajib. Su'ila Axmed, Axmed ayaa la weydiiyey, can biri lwaalidayni, labada waalid baarinimadooda, afardun hu, ma farad baa? Qaala, markaasu wuxuu yidhi, laa, laa aquulu fard, farad ma dhahayo, walaakinahu waajibun, waa waajib. Farad ma ahee, wuxuu yidhi waa waajib. Waxay leeyihiin, ma alfarqu bayna alwaajibi waalfard? Oo farad iyo waajib waxaan ogeen inay ahaayeen laba mutaraadifaan oo isku macno ah oo wax macno weyn aan ku kala duwaneen, laakiin Imaam Axmed wuxuu yidhi laa aqulu farad walaakinahu waajib. Marka faradku kala qaadayaayo, faradku wuxuu leeyahay waa wixii insaanka lagu laazim yeelay sunnada, cafwan, faradku waa waxa lagu laazim yeelay insaanku Qur-aanka dhexdiisa, waajibkana waa wixii lagu laazim yeelay sunnada Nabiga sala Allahu alayh wasalam. Laakiin faradka iyo waajibka waa mutaraadifaan weeye, waa isku macno weeye. Walaa tajuusu, ma bannaano, daacatuhumaa, in la ateeco, fii macsiyati Illaahi tacaala, macsiyada Ilaahi subxaanahu wa tacaala in lagu adeeco labadii waalid ma bannaano. Kadalika nasa calayhi, sidaasuu naska ku soo arooray. Waalidka hadduu ku dhaho shay Ilaahay uu ku amray ka tag, sida cilmigii waajibkaa barashadiisii ama cilmigii in loo safro ama salaadii oo laga tago waajibka aheyd, xajkii iyo faraa'ishii iyo wixii la midka ahaa, inuu ku amro qamre inaad cabto, riba inaad qaadato iyo waxyaabaha la midka ah, hadduu ku amro sharciga u diiday, laguma ateecayo. Walaa tajuuzu, ma banaano, daacatuhuma, in lagu ateeco, Fii macsiyati Illaahi tacaala, macsiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala in labadaa waalid lagu adeeco lama banaano, laakiin wixii aan macsiyo Ilaahay ahayn oo daaco ah waa lagu adeecayaa. Inama taacatu, ateeciddu waa daacada wey, daacada unbaa lagu adeecaya. Jayid. Laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq, kadalika nasa caleyh, sidaasuu nasku ayuu tilmaamay. Liqowlihi sala allahu calayhi wasalam ayaa u daliil ah: laa taacata limakhluuqin, makhluuq la ateeci maayo, fii macsiyati alkhaaliqi, wixii oo allihii qofka abuuray uu caasinayo lama ateecayo, makhluuq lama ateecayo. Wa yukrahu, waa la nacay, alittikaa, in lagu dangiigsado, calaa yusraa yadayhi, gacantiisa bidixda ah inuu qofka ku dangiigsado ma bannaano, waa la nacay. Waraa'a dahrihi, dhabarkana uu dhigo. Halkan wuxuu ka gelayaa itikaa la reebay. Waxaa weye qofka inuu salka dhulka saaro, gacantiisana uu xaggaa dambe dhigo. Hadda waa gacanta midigta, laakiin uu ku dangiigsado bidixdii, uu saa ugu tiirsado, uu saa ugu tiirsado, lama ogolo. Marka arrintaasna nabiga wuxuu ku tilmaamay qicdat almaqduubi calayhim, kuwii loo carooday qaab fadhigoodii oo yahuudi ah ayaa sidaa u fadhiisan jiray. Nahyigaasna marna wuxuu ku soo arooray salaada dhexdeeda, marna wuxuu ku soo arooray meel salaada ka baxsan. Marka ma salaada dhexdeedu reebtoon yahay mise salaada dhexdeeda iyo keyrkeeda uu reebtoon yahay? Culamada barkooda waxay leeyihiin mar hadduu asoo lagu qayday salaada uu soo arooray, marna isagoo mutlaq uu soo arooray, waxaa lagu camalfalayaa middaa salaada dhexdeeda unbaa la iska ilaalinayo. Qofka markuuna salaad ku jirin waa iska dhigan karaa gacanta xoogay gadaal intuu saa u dhigo, waa ku dangiigsan karaa. Laakiin riwaayadda nahyiga caamka tilmaamtay waxay qaydaysaa riwaayadda kale ee salaada ku qayday. Laakiin waxaa fiican qofka inuu iska ilaaliyo ilaa inuuba u baahdo mooye. Wayukrahu, waa la nacay, alitikaa, in lagu dangiigsado, calaa yusra yadayhi, qofka inuu ku dangiigsado labadiisa gacmood midda bidixda ah, waraa'a dahrihi, dhabarkana uu saa u dhigo oo xaggaa dambe uu mariyo, waa la nacay. Wa yukrahu, waa la nacay, aljuluusu, fadhi, bayna ashamsi waadilli, qofka inuu fadhiisto qorax iyo har dhexdooda inuu fadhiisto waa la nacay. Mathalan dhinacna har baa kaa haya, dhinacna qorax baa kaa haysa, inaad fadhiisato lama ogolo, waa la nacay. Maxaa? Caafimaadkii qofkii ayaa la ilaalinayaa, in jirkaaga qeybo ka midna ay qorax hayso, qaybo ka midna uu haraysanayo. Waxaa weye waa irshaad iyo baraarujin lagu baraarujinayo qofka in uu caafimaadkiisa iyo jirkiisa iyo u daneeyo, uu iska ilaaliyo. Riwaayad baana arrinkaa tilmaamaysaa in aan la fadhiisanin harka iyo qoraxda dhexdooda, inaan la fadhiisanin. Wa yustaxabu, waxaa sunno ah, an yaquula, inuu dhaho, cinda annuhuudi, qofka markuu ka kacayo, min almajlisi, fadhiga, majliska markuu ka kacayo. Halkan wuxuu rabaa sheekha kitaabka inuu soo gebagabeeyo, wuxuu doonaya inuu ka hadlo wax la yidhaho kafaarat lmajlis ayuu doonaya inuu ka hadlo. Wuxuu yidhi wayustaxabu, waxaa sunno ah, an yaquula, inuu dhaho qofka, cinda annuhuudi min almajlis, majliska marka uu ka kacayo, waa fadhigii uu fadhiyey majliska, ama ha noqdo majlis cilmi, ama ha noqdo majlis qur'aan lagu akrinayey, ama ha noqdo majlis dikri ah, ama ha noqdo xalqa noocan oo kale ah, ama ha noqoto majlis kale oo meel uu iska fadhiisto caadi ah. Meel hadduu ka kacayo uu fadhiyey qofku, wuxuu yidhi waxaa sunno ah an yaquula, inuu dhaho: subxaanaka allahuma wabixamdik, laa ilaaha ilaa anta subxaanak, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allaahuma, Allah yo, wabixamdika, mahadaada lala qabo, laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa anta, adiga mooye. Wasabbix bixamdi rabbik xiina taquum. Marka waxaa weeye fadhigii baa laga kacayaa, Ilaahay baa la nasahayaa, Ilaahay baa loo mahadcelinayaa, macbuud xaq lagu caabuday inuu jirin ayaa la qirayaa oo Allah tabaaraka wa tacaala aan ka ahayn. Wa astakfiruka, dembi dhaaf baan ku weydiisan, Ilaahow ii dembi dhaaf intaan majliskaa fadhiyey, halkaa ku jiray, Ilaahow dembi dhaaf baan ku weydiisan. Qur-aankana in badan bay ku soo aroortay istikfaarta, wixii oo lais amrayo, wastakfiru llaha ina Allaha gafuuru raxiim, wixii oo la ammaanayo, walmustakfiriina bilasxaar, iyo mar wixii oo la leeyahay dembi dhaaf iyo wanaag, qofkii camal wanaagsan la imaado, man yacmal su'an aw yadlim nafsahu uma yastakfir illah, dembi buu la imaaday, xumaan buu la imaaday, Ilaahay subxaanahu wa tacala uu dembi dhaaf weydiisay, Ilaahay subxaanahu wa tacala waa u dembi dhaafayaa. Astakfiruk, ilahu dembi dhaafaan ku weydiisan. Marka majlis walba markaad fadhiisanayso oo ka kacayso waa inaad akhrido wa atuubu ilayk, ilaahu waan kuu soo noqonayaa, waan kuu toobad keenayaa, towbadaadii iyo wixii iga dhacay oo dembi ah ayaan rabaa inaad iga dhaafto. Halkaasna waxaa laga faa'iidaysanayaa towbadu inay tahay waajib weli cala alfawr oo deg deg ah, si deg deg lagaaga rabo inaad toobad keento. Waxba ha dhihin berraa toobad keeni doontaa, wiiga dambe, bisha dambe, usbuuca dambe, sanadka dambe, Ramadaanka, xajka, waxba toobada ha ku xidhin. Xaaladda aad taagan tahay toobad keen, Ilaahay u noqo. Waxaaba dhici kartaba iridda markaad ka baxdo inuu gaari kugu dhaco adigoo toobad keenin. Taswiifu tawba ma banaana. Marka waxaa bannaan tacjiilu tawba, tawbada in la dedejiyo oo xaaladiiba uu qofka uu toobad keeno. Fa hiya kafaaratu lmajlis, wakaas waa majliskii iyo fadhigii la fadhiyey kafaara gudkiisi weeye, kafaara gudkiisi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala towbadu waa ka aqbalayaa mar walbo aad toobad keento, shuruudeedii haddii lagaa helo, shuruuddii aad garanayseen oo ikhlaaskii iyo kow ay ka tahay, ay labo ka tahay in qofkii xumaantii uu ka dhex baxo, saddex ay ka tahay inuu qofka ka nidaamoodo. Riwaayad baa waxaa kusa annadamu tawba, in qofka uu ka shallaayo waa towbada weeye. In ay waktigeedii dhacdo, oo waqti waxaa jira haddii la gaaro towbadu expired ay noqonayso, towba aan la aqbalaynin. Waxaa weeye si xadiidka uu tilmaamay Abi Hurayra, man taaba qabla an tatluca shams min maqribiha taaba Allahu calayhi. Intay qoraxdu halkii ay u dhacday aynan ka soo bixin qofkii toobad keeno, towbadu waa laga aqbalaya. Laakiin mar halkii ay u dhacday hadday kasoo baxdo, towbadii xaaladeedi waa dhammaatay, waktigeedii waa dhammaaday. Waxaa kaloo la mid ah hadday naftu ay kaa baxayso oo qarqarada ay nafti soo gasho, ayadana towba lama aqbalayo. Intay xaaladaha ku qabsanin ba marka waxaa la doonayaa towbadu mar walba inaan ku cararno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u toobad keenno. Qur-aankana in badan baa looga hadlay, ya ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Marka fa hiya kafaaratu lmajlis, waa majliska iyo fadhigii la fadhiyay kafaara gudkiisii wayuu yidhi musanifka. Wayukrahu, intuu kafaarat lmajlis sheegay yaa wuxuu ka dambaysiiyey wayukrahu. Ya waxaa fiicneed inuu intaa kusoo koobo oo wayukrahu uu qaado oo kitaab gudihiisa uu geliyo, laakiin hadal yar oo kooban oo ku saabsan aadaabtii cabiddii iyo aad isdhahaysa marmar waxay ku habbooneed aadaabu lakli washurb in la dhex geliyo ayuu halkaa ka sheegay. Waa wax yar oo hal sadar ah. Wuxuu yidhi wayukrahu, waa la nacay. Kafaarada ka hor inuu sheegay wuxuu yidhi wayukrahu, waa la nacay, aljuluus in la fadhiisto fii dilli lmanaara, manaarada halkee harkeeda in la fadhiisto waa la nacay. Oo manaaradu waa shay yaroo saa u yuuban weeye, harkeedana marka waxaa ka dhalanaya tii aan soo marnay la iska reebay, jirkaaga qaybo ka midna inuu har haysto, qaybo ka midna ay qorax haysto. Manaarada yar ee dhuuban hooskeeda in la fadhiisto wuxuu yidhi waa la nacay. Wa kansul beyti, iyo gurigii in lagu xaaqo, bilqirqati, maro in lagu xaaqo, maro yaroo go'a guriga in lagu nadiifiyo, ayadana wuxuu yidhi waa la nacay. Washurbu, iyo cabid in laga cabo, min thulmati linaa'i, weelka halka uu ka dilaacsan yahay in laga cabana wuxuu yidhi waa la nacay. Halkan wuxuu ka hadlay qodob, waa qodob koowaado, manaarada harkeeda in la harsado waa la nacay buu yidhi. Nahyiga aan soo marnay ayaa ka dhalanaya oo ah jirkaagii qaybo ka midna inay qoraxayso, qaybo ka midna uu har haysto. Wuxuu yidhi wa kansul beyti bilkhirqa, iyo gurigoo lagu xaaqo maro yaroo go'a. Oo maxaa loo diiday guriga in maro yaroo go'a lagu xaaqo? Waxaa loo diiday, barkooda waxay leeyihiin guriga oo maro lagu xaaqo waxaa ka dhashaa faqri baa ka dhasha. Barkooda waxay leeyihiin wuxuu ku dhex heshiinayaa guriga oo maro lagu xaaqo nisyaan iyo halmaam, qof nisyaan iyo halmaam badan inaad noqoto. Waxaa kaloo ka dhalanayaa in nadaafadii loo baahnaa si kaamil aan loo wada keenin oo maradii ay waxba nadiifin wayso. Washurbu, iyo cabid, min thulmati linaa'i, weelka dilaaciisa oo laga cabo, halka weelka uu ka dilaacay ama uu ka jabay in laga cabo, ayadana wuxuu yidhi waa la nacay. Sababta loo nacana waxaa weeye in afkaagii dilaacaasi iyo jabkaasi weelka ku dhacay afkaagii uu saameyn ku yeesho oo dhibaato ay afka kaa gaadho, ama cabidii aad si fiican u kaamil yeelin. Xadiid baana ku soo arooray, nahaa can thulmati alqadx, nabiga waa reebay in weelka halka uu ka dilaacsan yahay laga cabo. Sheekha wuxuu yidhi fa hadihi jumlatu min aladaab, Tani wuxuu yidhi waa jumla, waa in yaroo kooban oo ka mid ah aadaabta islaamka ee shareecadu ay soo dhoweysay. Wallahu tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ba almuwafiqu, qofka waafajiya, lisawaabi, sawaabka, sawaabka iyo wixii loo baahnaa iyo wixii la doonaya in la wada keeno, waxaa qofka waafajiya buu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala. Aadaabta dee shareecadu waa aadaab tiro badan, waan la soo koobi karin. Nin walba oo kitaab ka qoro, nin walba yiro waan ka hadli, wax unbaa ka dhiman. Shareecada marka waa shareeco guda weyn in badan oo ka mid a, laakiin sheekha waa soo sheegay waana tilmaamay, weli si fudud iyo alfaad fudud ayuu ku sheegay. Fahaadii wuxuu yidhi tani jumlatun, waa jumla yaroo kooban oo min alaadaabi, aadaabta islaamka ka mid ah. Wallahu tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ba almuwafiqu waafajiya qofku lisawaabi, sawaabka Ilaahay ayaa waafajiya. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanaynaa thawaabka inuuna waafajiyo sida toosan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuuna waafajiyo wixii aan asiibnay kitaabka gudihiisa intaan ku jirnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisay ka ahaatay, wixii gaf ee naga dhacay xag shaydaan bay ka ahaatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan weydiisanaynaa inuu inoo dembi dhaafo, khayrka iyo wanaagga uuna waafajiyo. Kitaabkaasi aan laqbaynay ee muddada kooban ee saddexda beri ah aan ku dulmarnay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu noo fududeeyo, noo sahlo. Ciddii fududaysay ee uu ka mid yahay maamulaha guud ee markaska Imaam Maalik, fadiilat Sheekh Maxamed Cabdullaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaankiisa xasanaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ugu daro. Marka kitaabkii intaa ayuu ku dhammaaday kuna soo gabagaboobay. Waxaa dhiman in lasoo diyaariyo, la xifdiyo, laga warhayo, laguna daro manaahijta aad xifdinaysaan ee markaska kutubtiisa ka mid ah aad ku dartaan oo xifdidaan axkaamta tirada badan. Wax yaroo la xifdin karo oo aadaab kasta aad dusha ka sheegi karto weeye. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idiin fududeeyo, innagana waa ku mahadsan tihiin sidaad oga soo qayb gasheen oo imaateen, u dhegaysateen qiimaha badan, nidaamka iyo ismaqalka iyo aamusnaanta aad u muujiseen iyo dadaalka nin walba kitaabkiisii iyo qalinkiisii uu u haysto. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin. Marka kitaabkii akhriya, mustaqbalku waxaan doonaynaa in aad akhridaan, inigana arday aad oo idiin.
نستعين على أمور الدنيا والدين وبعد. إلهي سبحانه وتعالى mahadsan. Allaha inagu jamciy makaanka barakaysan. Allaha waa mahadsan yahay. Ila Ilaahi subxaanahu wa tacaala insaanka cidduu asaga doonuu ka doortaa. Ambiyadii waa la doortoo doorasho waaye, nebiyaal baa laga dhigay. Ambiya hadda lama hayo. Ambiyada yaa dhaxlay? Culummadaa dhaxleen. Haddii culumnimo lagu doortana, iyadana waxaa waye wax Ilaahay loogu xamdiyo waay. Hadduu Ilaahay arday kaa dhigo diinta dhegeys, shareecada barto, arrintaa Ilaahay in loogu mahadiyo waayo. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala waa mahadsan yahay. Mahaddaa faraha badan iyo khayrkaa faraha badan oo ina waafajiyey oo ayaamahan aan ku dhex mashquulsanayn. Waxaan mahadda kala celinaynaa sheekheenna Sheekh Maxamed Kaynaan Cali oo runtii Nairobi naga soo siyaartay, ayaamahana nala joogay. Kitaabkaa runta aada u qiimo badan oo wuxuu ka tagaba lahayn. Kitaabka qoraalka marka la fiiriyo waa aadaabta iyo makaarim alakhlaaq, ilaa fiqigiina kama marno. Kitaabka waa shaamil. Cuntadii baa looga hadlay, cabiddii baa looga hadlay, dharkii baa looga hadlay, isqurxintii baa looga hadlay, xalaashii xaaraantaa looga hadlay. Kitaabka jaamic waa runtii, waa kitaab aada u qiimo badan, aadna waan uga faa'iidaysanay. Ileen kitaabka kumuu jirin manhajka, kumuusan jirin. Hadda marka la akhriyey waxaan ogaanay wax badan inuu ina dhaafo kitaabkan ku qornaa. Ileen kala meel bay ku qornaayeen, hadday salaad ahayd, hadday xalaal ahayd, hadday xaaraam ahayd, kutub fiqi baan ku marnay. Hadduu tarqiibi ahaana maxaan ku marnay? Meel kalean ku marnay. Waxoo dhan baa lasoo jamciyey. Sheekheena markaa khayr Allaha siiyo, soobaytana kunoo soo qastay, Nairobi ka soo kacay, wuxuu umaaday maaragtay in annakoo maanta kitaabka aadaabta uu ina baro kana faa'iidaysan. Ilaahay waxaan ooga baryaynaa miisaanka xasanaadka Ilahay inoogu kabo. Waa nin dhallinyare, cilmigiisa cilmi naafic Ilahay inuu ka dhigo.
Wuxuu doonayo khayr Ilaah inuu siiyo, wixii shar Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu ka qabto. Mar labaad iyo mar saddexaadna insha Allahu dowrooyinka nooca inoo soo noqdo waa cos inaga yaallo. Waxaa leeyahay asaatidada macadka khayr Allaha siiyo, dadaalkay bixiyeen iyo juhdiga iyo nidaamka iyo isku xirka, waqti ilaalinta. Waxaan leeyahay asaatidana way mahadsan yihiin, khayr Allah siiyo. Waxaa kaloo mahadda saddexaad iskale ama afraad ardayda saa u soo dadaasheen iyo saa u soo xaadirteen. Arrintan waxay sharaf nii tahay, ileen macadka arday dhigata laba qeyb waay: qeyb waa sabaax, qeybna waa masaa. Dowladan qiimaha badan waxaan u doornay asxaabulmasaa inay qaataan, asxaabu sabaax maysan qaadanin. Saasaa in badan waxay ina weydiiyaan dowlada la qabani maa nugu dartiin, ileen qaacadi ma qaadayso. Waxaan idhi insha Allahu mar kale idinkala niila qabani doonaa. Sidaasaa lagu sabaansaboo lagu celiyey. Markaa fiiri, marka waxaa garanay haddaad tihiin ree masaa, khayr lah niisiiyo, dad dadaal baa inaad tihiin, dad qayn baa inaad tihiin. Haddii idinka dowladii niila xulo oo idinka niila qabtay, maxaan rabnaa markaa? Kitaabka waa la akhriyey sooma? Nin walow kitaabkaa inaad soo akhrisaa la rabaa. Ninkaan kitaabka haysanin saaxiibkiisa haystaa, saaxiibkiisa ka qaato goobiga hala soo baxo. Kutubtan hadda sheeqaa noo soo bixi, anna qarash noogama bixin, isagaa noo soo bixi, isagaa noo keenay. Adduunyada wax ka fiican ninka safar soo galo, adiga qarashkaama rabo, cabidkaama rabo, meelaa seexatana kaama rabo, asagaa isdabaraya, baabuur iyo tigidkaama rabo. Muxuu kugu daray? Kitaabku kugu daro. Wuxuu yihi kitaabkiina hoo haye. War sheeqow, kitaabka ma aqaano, kitaabkan anigaa ku akrin. Weli waxaasoo kale ma arteen. Kitaabkii baa nala siiyey, cilmigii baa noolagu daray, waxna laga rabana ma leh. Arrintaa cid kastaa kama suurta gasho, qof kastaa ka suurtageli maysa, ilaan qofku inuu dhaqaalihiisa bixiyo, xooggiisana bixiyo, cilmigiisana bixiyo, hawshaa hawl sahlan maaha. Markaa sheekha waxaa leenahay khayr Allah siiyo, Ilaahay subxaanahu watacaalana ha barakeeyo idinka. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, siduu horta sheekha tilmaamay, kitaabka waxaan ku daraynaa manhajkaan ku daraynaa, kutubul aadaab baa ku jirta, asagana qeybtaasuu geli, waana kitaabka runta ugu muhiimsan buu noqon doonaa. Hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala raalli ka noqday waa la dersin doonaa. Markaa shuu sheekha noo sheegay, shuruuxna wuu leeyahay, waa la sharxay, shuruuxdiisana waa raadsan doonaa. Marka waxaynu leeyahay wiilasha iyo gabdhahaba kitaabkaa guriga ha la geeyo, kitaabkaa guriga ha lagu akhriyo, masaajidda ha lagu akhriyo, meelaha liqaa'aadka lagu akhriyo. Kitaab aad u qiimo badan waaye. Sheekh Haajirna waxaan leeyahay khayr Allah siiyo, kitaabka waa noo duubay, waa kana waa maxfuud, waxaa laga raadsan insha Allahu Asakiina miya hayd meejaade Sheekh Haajir, Sakiina Media halkaa ha loo raadiyey, waaba sakiin, waxoo dhanba waa aruuriyey. Marka asagana khayr Allah siiyo, Allah barakeeyo. Sheekh waxaan leenahay soo dhowow, Allah ku barkeeyo, jazaaka Allahu khayr, mubaarak Allahu lak. Waxaan kugu abaalgudna ma hayno, mise gabar baan ku darnaa sheekh? Gabdhaha maxay leeyihiin? Gabar ma lahayaa? Ma haysin? Maasha Allah, maasha Allah, jazaaka Allahu khayr, Allah hadi barakey. Markaa noo soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba macadka Imaam Maalik. Jazaaka Allahu khayr, wabaarak Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.